Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo kusoo dhawaada Halbeeg TV. Maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamijkeeni caafimaadka. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha amba sagaalka waxyaabood ee maskaxda kobciya ama maskaxda iftiimiya. Inkasta oo kobcinta maskaxdu amba kororka maskaxdu ay tahay wax dabiiciya oo Ilaahay uu ugu talagalay bini'aadanka, haddana waxaa jira waxyaalo badan oo maskaxda hoos u dhigi kara, haddii la maskaxda hoos u dhigi kara, iyo waxyaalo badan oo maskaxda kordhin kara. Marka maanta waxaynu ka hadli doonaa waxyaalaha maskaxda kor u qaada amba fahamka maskaxda kobcin kara amba iftiimin kara. Daawadayaal, qodobka koowaad ayaan soo qaadan doonaa waxa weeye qodobka hurdada. Waxaa muhiim ah qofku inuu helo hurdo ku filan, ugu yaraan 8 saacadood inuu helo habeenkii uu seexdo, taas oo muhiim u ah maskaxda, kororka maskaxda iyo fahamka maskaxdu inuu kor u kaco, muhiimna keenaysana in maskaxda fahamka uu wanaagsanaado. Iskana ilaaliyo qofka bini'aadamkii inuu hurdada habeenkii uu ku yaraato, iskana ilaaliyo soo jeedka waxyaalaha baayacniga amba waxyaalaha aan faa'iidada u lahayn. Daawadayaal, qodobka labaad wuxuu noqon doonaa inuu qofku uu subaxa hore aanu ku bixin quraac la'aan. Waa muhiim, daawada, inaad subax hore quraacato, taasoo faa'iido ku ah maskaxdaada, jidh ahaan iyo maskax ahaanba faa'iido u leh jirkaaga inaad hesho quraac subaxii amba aad subaxii sii quraacato, muhiimna ku ah inaad quraacato. Daawadayaal, sidoo kale qodobka saddexaad aynu maanta kaga hadli karnaa amba maskaxda kor u qaadi karaa fahamkeeda waxa weeye jimicsiga subaxa hore. Daawada, waa kuu muhiim inaad hesho jimicsi subaxa hore, taas oo kuu suurtagelinaysa in fahamka maskaxdaadu uu kor u kaco amba aad maskaxdaada fahamkeedu uu noqdo mid aad u sarreeya. Haddii aad ordi karto, waa muhiim, daawada, inaad subaxa hore oroto. Haddii kalena waxa aad samayn kartaa qeybaha kale ee jimicsiga ee aad awoodo, insha Allah biidnillaahi kariim. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa muhiim ah jimicsiga subaxi wuxuu faa'iido u leeyahay inuu dadka qofka bini'aadamka ka ilaaliyo dhiig karka iyo sokorowga labadaba. Daawadayaal, sidoo kale qodobka afraad aynu kaga hadli karnaa, aynu ka hadlayno maanta, ee kordhin kara xusuusta waxaa weeyaan cuntooyinka dheelitiran qofku inuu helo. Waa muhiim, daawada, inaad hesho cuntooyin isku dheelitiran oo nafaqo leh si maskaxda xusuustaadu jirkaagu ay noqoto mid aad u sarreysa oo aad u wanaagsan. Waa muhiim, daawada, inaad hesho cunto nafaqo leh. Daawadayaal, sidoo kale waxaa muhiim ah qodobka shanaad ee aynu ka hadli doono waxaa weeyaan amba ugu muhiimsan qodobada markaynu eegno waxaa weeyaan akhrista Qur'aanka Kariimka. Daawada, waa muhiim inaad badiso akhrinta Qur'aanka Kariimka, taas oo gabi ahaanba haddii aad badiso akhrinta Qur'aanka Kariimka keeni karta in xusuustaadu ay noqoto mid aad iyo aad u sarreysa. Sidoo kale waxaad akhrin kartaa buugaagta ku wanaagsan ee faa'iidada adiga ku leh. Daawadayaal, sidoo kale qodobka lixaad ee keeni kara isaguna in xusuustaadu ay wanaagsanaato amba maskaxda kobaca maskaxdaadu uu ahaado mid aad u sarreeya waxaa ka mid ah inaad xifdido telefoonada gacanta, telefoonada kugu jira, lambarada kugu jira telefoonka gacantaada, asxaabtaada, friendskaaga aad isku daydo inaad noqoto mid dusha ka haya, taasoo ka caawin karta in kobaca maskaxdaadu uu ahaado mid aad u sarreeya. Daawadayaal, sidoo kale waxaa muhiim ah in aad iska ilaaliso waxyaalaha maskaxda hoos u dhiga, isku buuqa, inaad iska ilaaliso isku buuqa iyo walwalka, taas oo ah mid xusuusta hoos u dhigi karta gebi ahaanba. Daawada, waa muhiim in aad isku kalsoonaato, iskana ilaaliso warwarka iyo buuqa iyo waxyaalaha noloshaada hoos u dhigi kara, taas oo noloshaada keeni karta inay noloshaadu faylgarowdo. Daawadayaal, sidoo kale waxaa muhiim ah amba qodobka sideedaad ee ka hadli karno ee aynu ka hadlayno maanta ee keeni kara waxyaalaha hoos u dhiga xusuusta maskaxda waxaa weeye joojinta amba inaad iska ilaaliso balwadaha sida sigaarka, shiishada iyo qaadka amba khamriga, taas oo gebi ahaanba ay shayadaas yihiin shayo xusuusta hoos u dhiga amba gebi ahaanba hoos u dhigi kara xusuusta maskaxda iyo mid jidh ahaaneedba. Daawadayaal, qodobka u dambeeya aynu maanta ka hadli doona waxaa weeye noqo qof bulshaawiya, taasoo muhiim. Marka aan ku leeyahay, daawada, noqo qof bulshaawiya, waxaa weeye inaad ahaato qof bulshada ku dhex jira, waxqabad leh, activity samayn kara, bulshada kala qayb qaadan waxyaalaha wanaagsan ay samaynayso, taas oo muhiima naftiisa horumariya, muhiimna ku ah si aad noloshaada amba kobaca maskaxdaada mid aada u sarreeya. Daawadayaal, intaas ayaa maanta barnaamijkeeni inoogu eegyahay. Waa aniga anigoo Doctor Garaad oo idin leh intaynu barnaamijka iyo barnaamij lamida iskugu iman doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Please, waxaan idinka codsanayaa.
Daawadayaal, inaad subscribe garayso si aad barnaamijkan amba channelkan amba TV-gan ula socoto oo aad ugu xidhnaato, noqoto mid ugu xidhan qaybta caafimaadka, insha Allah bidmillahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.